Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaki xukun dil ah ku fulisay askar ka tirsan ciidanka dowladda. Qaasim Ducaale Cabdi oo ka tirsanaa ciidamada minishiibiyada gobolka Banaadir ayaa saaka laga oofiyey qisaasta dilka marxuum Abubakar Maxamed Sheekh Nuuraani oo loo yiqiinay Abarimo, kaas oo dilkiisu ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir 10-kii bishii tagtay ee Janaayo sannadan aan ku guda jirnay 2023-kii. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay Dable Xasan Juule Shaakir oo isna dilay Cali Taliya Cariif oo ahaa wade mooto bajaaj. Dilkaas ayaa isna ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe 10-kii bishii Janaayo sannadan aan ku guda jirno ee 2023-kii.
Deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabarrimo, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii koowaad 2023. Sidoo kale dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Juulle Shaakir, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Taliye Cariif. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, deble dowladda hoose Xasan Juulle Shaakir; 2, deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Maanta maxkamadda aad iyo aad aynu qanacsan ninkii oo walaalkayga dilay, Abuukar Maxamed Sheekh Nuureeni. Yaa aragtidiisii maa ninka dilin aragtideeda shanteeda saartay. Alxamdulillah, waana arkay ballankeena waa la fuliyey. Guul Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, wax ceeb ma laha dowladda xaggeedii. Ninkii cadaalad inay lagu dilo, cadaaladda wixii dowladda markay wiilka la dili oon dhahay anaga waxaan rabnaa cadaaladda. Cadaaladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa nugu oo maxay yidhaahiin kan nagu ayidi. Maanta waa aragnay maxkamadda waxaan sharafta leh guul.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan